Bismi illaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, kusoo dhowaada mowduuceennaani oo khuseeya arrin gooniya. Halkani waxaan idinkula wadaagayaa, walaalayaal, kelmado. Kelmadahaas haddaad isticmaashaan ama aad cuskataan ama aad isku xirsixirtaan, biidnillaahi mar dambe ka cabsan maysid sixir ama saaxirkiisba. Laakiin dhufayska kan akhriso, qof yahow, si aad u noqotid qof mar walba naftiisa ku kalsoon. Haddii Alla idmo, waad ka aamin noqonaysaa sixir walba. Si fiican ugu fiirsada, dhagahana ugu furo, walaalayaal. Qof kasta, rag iyo dumarba ha ahaado, oo sixir ka cabsanaya ama arrimaha noocaasa foobiya gooniya ka qaba, kelmooyinkani ha cuskooda, inshaa Allahu tacaala. Sixirku waa shay jira, mana ahan shay cusub. Xitaa ummadii hore waa ka dhex jiray. Mid soo cusboonaanayo hadda la hal abuuraya ma ahan, waqti horeba waa jiray. Laakiin Ilaahay wuxuu yidhi: sixir shayna ma dhibi karo idan la'aantayda. Wax kastoo kugu dhacaya, dhib iyo dheef, idanka Ilaahay bay ku imaadeen. Ruuxa waxaa la doonayaa qalbiga arrintaas inuu dejiyo oo aamino. Laakiin qofka doonaya inuu ka mid noqdo dadka ka badbaaday sixir iyo xumaantiis, Ilaahayna ka caafimaadiyey, ha yidhaahdo sida tan. Waxaad leedahay: Rabbigii Nebi Muusow, rabbigaasoo ku khaas yeelay Nebi Muuse risaaladiisii iyo hadalkiisii goonida ahaayo, Allahaasoo jebiyey oo burburiyey qof kasta oo hagar u sameeyey Nebi Muuse asagoo isticmaalaya sixir, Allaha kala tuura been abuurka dadka ay samaystaan, Allaha furfura saaxiriintu waxay isku xirxiraan oo ay doonayaan inay ku dhibaateeyaan addoommahaada, Allaha buriya dadka xumaanta u saaxiibkaayo. Intaas Ilaahay baad ku ammaantay oo xiriir la leh mowduuca. Kadib baad leedahay: qof kastoo ii dhiga sixir ama hagar sixireed ii sameeyey si uu aniga iigu dhibo, arrinkaasi kas ha u sameeyo ama kama, qofkaasi aan aqoodo ama yaanan aqoon, qofkaasi aan ka cabsado ama yaana ka cabsan, Ilaahow waxaad goysaa ruuxa noocaasa wax kasta uu samaynayo. Allow aniga xumaantaasoo ila soo qastay ruuxaasi iga celi, kana dhig hagartiisaasi mid aanu fulin. Allow ka yeel qofkaasi inuusan igu farxin oo ha u hirgelin xumaanta anigu ila doonayo. Weynidaada iyo awooddaadaan cuskaday, Ilaahuw ii noqo mid iga difaaca waxaasi. Ilaahay idinkiis haddaad isticmaashid erayadaasi, kelmooyinkaasi, kuwaasoon kuugu soo gudbinay luqadaada hooyo, ku dhibi mayo sixir, kana cabsin maysid sixir iyo saaxir. Wixii ka dambeeya hadda, inshaa Allah, jin iyo insitoona waxaasi kuuma samaynayaan. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Ruux kastoo xanuunsan, xanuunku noocuu doonaba ha noqda, Allaha ka shaafiyo oo ka caafimaadiyo. Qofka caafimaadka haystana Allaha u siyaadiyo, kana yeela mid ka faa'iidaysta oo Rabbi u mahad celiya. Dhammaantiin ku sugnaada caafiyada Ilaahay meelaad joogtaanba. Baaraka allaahu fiikum.